Kamida madax dhaqameedka mid ka mida beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay ka jawaabeen hadal maalintii shalay kasoo yeedhay madax dhaqameed ka tirsan beeshooda oo sheegay inay diyaar u yihiin in doorashada sidii hore lagu galo. Madax dhaqameedkani ayaa sheegay inay dabada ka riixayaan mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeeyey ergo ka ahaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madax dhaqameedkani ayaa sheegeen ilaa meel laysla dhigo tabashada reer Awdal wax doorasho ah ayna diyaar u ahayn. Madax dhaqameedkani oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay noqotay Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaanu sheegayaa waa Somaliland waa beelo, miiska beelaha lasoo fadhiiso. Si maalintii aanu diiqnay dowladda Somaliland 91-kii een diiqa ku siinay, maanta waan xisaabtamaynaa. Waxa weeyi ninkii habeenkii dhashay laynii diiqayey caawa waa 30 jir, raggii ka weynaana maxaad u malaynaysaa? Waa beelo, beeluhu codkoogii bay rabaan. Annagu Somaliland ka mid baan nahay, nabadgelyadeedaan jecel nahay, waddaninimadeedaan jecel nahay, dowladdeedaan jecel nahay, laakiin marnaba cidba uma daba fadhiisanayno inaannu ka yeelno 13 iyo wax aan qursi oo la qaadin karayn.
Weeyaan waxaan xuquuqda naga maqan waxaa ka mid a 6 goobood baa gobolka kale ka xidhan ee degmada maad aragtay Lughaya. Waxa ka xidhan wax alla wixii saami qaybsi aan ku lahayn baa ka xidhan. Kuraasida aad og tihiin qabiilka ugu yar ee maxay ahayd beesha dhexe baan la mid nahay annagu, waana laba qabiil oo Ciise iyo Gadabuursiyo isa saaran Huweyni iyo beesha maxay ahayd Gabooye iyaa gala gobolkan. Waxa weeyaan intaasi naguma filon baan leenahay.
Ummadda waxa deeqa waa cadaalad, waxa kala kaxeeyaana waa cadaalad darro. Waxaanu annagu ummadda Somaliland dhammaanteed ugu baaqaynaa in beel kasta xuquuqda ay leedahay in la siiyo, wixii tabashe ay ka hadlaysana in la dhegaysto, dadka inaan la afduubin, inaan sanduulla wax ku qaado la odhan, inaan dabakadhiib wax layskugu siinin, miis bannaan oo gogola wax lagu qaadanaya dadka in tabashadooda lagu dhegaysto, wixii ay xaq iyo xuquuqu leeyihinna in la siiyo. Doorashada ma diidanin, horena way uga dhacday, imikana waannu u baahannahay. Waxaannu se doonaynaa tabashadeeda horta marka hore in la xalliyo oo la dhegaysto oo loo dhega nuglaado. Marka tabashadayada miiska la saaray ee la xalliyo ee hawsheeda la xalliyo diyaar baannu u nahay. Saan horeba nafiya maa loogu huray waananu ugu huraynaa. Waxa weeye xeedhada in gacanta la wadageliyo oo si siman loo wadageliyo waxa ummadda deeqayaa waa intaa. Haddii la waayo oo aynu tilaa gacantaan unbaa kula jiraya, dee la wada cuni maayo.
Shalay ku hadlayarka 100% way dhacaysaa. War 100% ma dhacayse, 35% bay dhici oo aan ku qiimayn karo Berbere iyo Hargeysa iyo Burco haddii aan la helin awood qaybsi cadaalad ku salaysan.
Waxa weeye waxaannu doonaynaa 20 sannadood, 20 sannadood ina Bixiyow ilaa Siiraan yaad ogeyd cuqaasha halkaa ku hor joogtay ee xaq waxaannu doonaynaa xaqayadida ku haysay ee ninba nin ku riixayay. Maanta ina Biixow aday ku taagan tahay, cidda aad ku riixi doonto anu ma garanayo. Ragannimo muujiyo gobolkan Awdal wuxuu leeyahay miiska soo saar, laakiin xaq iyo xuquuq waxaan leenahay ninna u daba fadhiisan mayno, yeelina mayno. Dhallinyartayada wayna daba taagan tahay, solaadiintii waa ku halkaa jooga oo isku mid baanu nahay, siyaasiga iyagu waa nala mid, waa biyo kama dhibcaan. Ina Bixiyow dib isugu noqo, gobolkan Awdal wuxuu leeyahay miiska soo saar.
Madaxweyne, in badan baanu doobiga xoor kale Somaliland kor u haynay inayna koobka darsanaysa. Kolka gacmihi annagana daalo doobiga waan dhiganaa, ciddii qaban lahayd ee doobigaa xoor kale naga wareejin lahayd ee inay darsanayso adugu samayso yeeli waa. Madaxweyne, xuquuqda gobolkuu leeyahay Aadan Yabaal hal diidan ma laha.
Leenahay ku nimankii shalay hadlay, nimankaa shalay hadlay, siyaasaddu waxay leedahay salaadiin, siyaasi, yaa dhallinyaro ayay leedahay. Ma aha niman matalayey saddexdaa shay midna kuma jiraan.
Nimankan shalay halkaa u baxay ee og beelaha masayrkooga iyo kacdoonka dhallinyarada iyo ummaddu waxa ay rabto ee la dhuuntay saxaafadda ee la tegey xabaalaha dadka lagu aasa dabadoodiiyo Itoobiya la galay, horta inaanay waxba u kordhinayn cidda diraysa ha ogaato.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, Telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.